Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii ugu horeeyay Xasan Cali Kheyre ayaa gaaray heshiis hoosaad ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si isku mid a uga soo horjeeda qorshaha wax kabeddelka dastuurka ee dalka loogu rarayo hanaanka madaxtooyada loogana rarayo hanaanka baarlamaaniga ah. Si gaara ayay Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre u diidan yihiin in meesha laga saaro kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyada oo dalka loo wado hanaanka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Farmaajo ayaa dhowaan si aan gambasho lahayn bayaan uu soo saaray wuxuu ku sheegay inaan la aqbali karin wax kabeddelka dastuurka iyo sida la doonayo in meesha looga saaro awoodda baarlamaanka loona baabi'iyo kursiga ra-iisul wasaaraha. Xogo rasmi ah oo aynu helnay waxay sheegayaan in Xasan Cali Kheyre, Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ay saddexduba karkarinayaan in ay baarlamaanka dhexdiisa ka bilaabaan ololo ballaaran oo ka dhana qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wax kabeddelka dastuurka. Qorshahan waxaa hormuud u noqonaya, sida aan xog ku helnay, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif oo galaangal ku dhexleh golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana si gaara ajandahan u fulinaya Kheyre oo la aaminsan yahay inuu dhaqaale ku bixin doono ka hortaga qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh ee wax kabeddelka dastuurka. Ajandaha weyn ee ay leeyihiin saddexdan hogaamiye ee dalka xilalka kala duwan kasoo qabtay wuxuu yahay in aanu meel marin damaca madaxweyne Xasan Sheikh ee wax kabeddelka dastuurka iyo in dalka loo raro nidaamka madaxtooyada, meeshana laga saaro kursiga ra-iisul wasaaraha, iyaga oo sidoo kale diidan in dalku uu yeesho laba xisbi oo keliya, arrintaasi oo ay ku tilmaameen meel ka dhac iyo in la xirayo albaabka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Hase yeeshee, dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheikh ayaa taageero dheeraada u helaysa qorshaha wax kabeddelka dastuurka, waxaana hadda la dhacsan inta badan madaxda maamul goboleedyada. Si gaara madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kol hore ka dhaadhiciyey xildhibaanada deegaankiisa inay meel mariyaan wax kabeddelka dastuurka oo ay ogolaadaan in dalku uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, lana laalo kursiga ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena wadanku uu yeesho laba xisbi. Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo galay Koonfur Galbeed ayaa ka ballan qaaday Lafta Gareen inay qalinka ku duugi doonaan qorshaha wax kabeddelka dastuurka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.